Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay mas-uuliyadda bakhaaradii raashinka ahaa ee lagu boobay dekedda magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay sheegtay inay aada uga xun tahay dhacdada halkaasi ka dhacday. Arrintan waxay sababtay in gebi ahaanba hay-adaha deeqbixiyaasha ee caalamiga ahi ay Soomaaliya ka joojiyaan deeqahii halkaasi lasoo gaadhsiin jiray. Hore Maraykanku waxa uu Soomaaliya ugu eedeeyey in musuqmaasuq la geliyo deeqaha uu ku taageero ciidamada Soomaaliya, waxaana Maraykanku hore uga laabtay deeqihii iyo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray guud ahaanba ciidamada Soomaaliya. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa banaanbax ka sameeyey ciidamo uu mushaarka siin jiray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo Soomaaliya ay hore uga laabatay dhammaanba heshiisyadii lala galay. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa dhammaanba xogaha ku saabsan deeqaha raashinka ah ee lagu dhacay dekedda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay mas-uuliyadda buuxda ee wax ka qabashada xaaladaha nasiib darrada ah, waxa ayna muujisay ka xumaansho ku aadan arrinta halkaasi ka dhacday. Si loo hubiyo gargaarka bini'aadanimo in uu si ammaan ah oo joogto ah oo hakad la'aan ah u socdo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay hay-adaha cuntada adduunka ka siisay bakhaar ka weyn kana habboon kii hore, kaas oo ku yaala gudaha aagga dekedda Muqdisho. Tani waxay gacan ka geysanaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, kor u qaadidda awoodda kaydinta iyo dardargelinta qaybinta gargaarka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay muddo dheer xidhiir joogto ah oo wax ku ool ah la lahayd hay-adaha cuntada adduunka, gaar ahaan dhinacyada howlgalka iyo saadka, haddana waxay aqoonsan tahay muhiimadda ay leedahay in si joogto ah loo xoojiyo isku duwidda iyo wadaagga macluumaadka lala yeesho deeqbixiyaasha caalamiga ah. Arrintaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waxay dib u eegis ku samayn doontaa duruufihii ku xeernaa dhacdadan, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu xoojinayo habka isgaadhsiinta si looga hortago inay xaaladahan oo kale dhacaan mustaqbalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Soomaaliya waxa ay mar kale adkaynaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta mabaadi'da bini'aadanimo, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, waxayna qiimeyn gaar ah u haysaa iskaashiga dhow ee ay la leedahay hay-adaha cuntada adduunka, dowladda Maraykanka iyo guud ahaan bulshada caalamka ee deeqbixiyaasha ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u qaatay mas-uuliyadda dhammaanba raashinkii lagu dhacay dekedda magaalada Muqdisho, taasoo hay-adda cuntada adduunka ay sheegtay Soomaaliya inay ka joojisay gargaarka caalamiga ah.